Nabadii daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mid a furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga degmada Xaradheere. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah goobihii kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dagaal aad u xooggan oo ku dhex maray, isla markaana argagixisadu ay doonaysay inay weeraraan degmada Xaradheere, laakiin ciidamada geesiyaasha ah ay ku fashiliyeen halkan. Goobtan aan hadda joogo waxaa looga dilay kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab in ka badan 300 oo dagaalame oo ka tirsan argagixisada. Ujeedka muuqaalkan ma ahan inaan ka sheekayno khasaarihii soo gaaray ama aan ku soo celino, laakiin ujeedka wuxuu ku saabsan yahay ceelkan aan dul taaganahay hadda. Ceelkan argagixisadu waxay ku shubeen in ka badan 120 dagaalame. Ceelasha iga dambeeya oo dhowr ana sidoo kale waxay ku shubeen meydadka kooxdan. Halkan waxaa ka muuqda kubihii ciidanka iyo dhammaan dharkii ay wateen, walow ceelku ceel aad u biyo badan uu yahay, islamarkaana ay biyuhu meel dhow joogaan oon muddooyinkan la cabin, haddana waxaa kor ka heehaabaya hilbaha iyo kobihii kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Urka ka soo baxaya lama dul joogi karo ceelkan, oo waxaa aad uga soo uraya meydadkoodii oo ay ceelalkan ku gureen, islamarkaana ay u qaybsheen ceelalka kale. Ceelkan waa ceelka ugu weyn ceelasha deegaan, islamarkaana argagixisadu dhulka bacadka ah ama dhulkan bannaanka ah way ku daabuli waayeen ama way ku qaadan waayeen meydadkooda, waxayna door bideen si aanay u arag ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku meydadkooda inay ku qariyaan ceelkan, islamarkaana ay ku ridaan, ay ku asturaan. Ceelkan wuxuu ahaa ceel ay ku xiran yihiin dadka shacabka ah ama ay cabaan oo dhulka miyiga ah oo dhan looga soo arooro, laakiin nasiib darro argagixisadu waxay ka doorbideen inay ka dhigaan xabaalo ay ku aasaan meydadkooda. Ismaaciil Cabdishiiqow, Telefishinka Qaranka, Xaradheere.